Cuqaasha, salaadiinta, boqorada, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada mid ka mida beelaha dega gobolada Sool iyo Sanaag oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay laba musharax oo kale ah Xildhibaan Siciid Aw Saalax Cali oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Sool iyo Xildhibaan Deeq Axmed Xayd oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo. Labadan musharax ayay sheegeen inay ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Boqor Siciid Cumar Diriye, cuqaal, odayaal iyo guddoomiyaha guddida beeshaasi, waxaynay hoosta ka xariiqeen inay isku raacsan yihiin musharaxnimada labadani xildhibaan.
Cuqaasha iyo isimada, waayeelka, waxgaradka beesha Danwadaageed ee Jibriil Xasan, waxaanu u garannay inuu ka tartamo. Muddo dheer markii aanu ku jiray kala xulashada xildhibaanada, waxaanu u garannay inuu u tartamo golaha wakiilada ee gobolka Sool, uga tartamo beeshaas Danwadaageed amaba Sacad Yoonis, Siciid Saalax Cali, halkaanu Deeq Axmed Xaydna u garannay inuu uga tartamo deegaanka degmada Caynabo.
Aniguna go'aankaa tolkay qaatay baan qaatay. Kaa go'aankaa tolkay qaatay ayaan qaatay, waan ku raacsanay, garabkiisana Allaha galo. Kuna halkaana ha kaga tegina intaad halkan igu tidhahdaan waa garab gallay ya.
Halkan waxaanu u nimi inaannu go'aankii reerku qaatay, Sacad Yoonis Danwadaag, cuqaashiisii iyo waayeelkiisii, dhallinyaradiisii oo halkan ku dhan, inaannu isku raacsannahay oo aanu labadaa xildhibaane, midna golaha wakiilada ka sharaxan yahay, midna golaha deegaanka ka sharaxan yahay.
Annagoo ah cuqaashii iyo waayeelkii Danwadaag, inaannu labadaa nin u garannay inay hogaamiyaan reerka. Labada ninna waa laba nin oo waxa weeyaan beeshu ay aqbalaad ku soo saartay.
Nimankaasoo aanu soo doorannay una garannay inay hawshooda qabanna karaan, oo aanu ku soo doorannay beesha Sacad Yoonis ama Danwadaag iyo waxgaradkeediiba ay soo doorteen hawshaa inay qaban karaan.
Waxaanuu sheegaynaa inaanaan beelahaan u soo sharaxin ee aanu u soo sharaxnay nin ummadda oo dhan u dhexdhexaada, xaqsoora, hadday diin tahay, haddii ay tahay tacliin kale. Waxaanu weeyaan labadaa inan umaanu soo taagin beel ahaan, waxaanu u soo taagnay inay ummadda oo dhan u shaqeeyaan.
Muddo badan baanu haddeer ku guda jirnay, dhinac walba waa ka eegnay. Xildhibaanka golaha baarlamaanka waxaanu soo garannay Siciid Awsaalax, golaha deegaankana waxaanu soo garannay Deeq Axmed Xariye.
Beeshu hore waxay maxaa lahay u soo afjartay musharaxiintii ka sharaxnaa gobolka Sanaag. Tanna waa qaybtii labaad ee gobolka Sool, iyadoo beeshu labada gobolba ay degto.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta ka hadlay musharax xildhibaan Siciid Aw Saalax Cali iyo musharax xildhibaan Deeq Axmed Xayd, waxayna si diiran ugu mahadnaqeen beesha soo xushay.
Faraxsani go'aanka, waxaanan ugu faraxsanina oo idiin sheegaya waa mas-uuliyad waxaan ku socdaa, waan garanayaa macnaha ay leedahay, laakiin waxaan is idhi, anigoon ka been sheegaynin damiirkayga, waxaan is idhi maanta booskaa waad buuxin kartaa baan is idhi. Waxaan filayaa dadkuna inay garanayaan, aniguna aan isdareemayo oo isqiimayn karo, aanaan been iska sheegaynin. Waxaan isleeyahay booskaa waad buuxin kartaa, laakiin waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna wax sahlan ma aha. Inaan iska soo sharaxo oo ah gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo iyo degmada Xudun, inay codkooday siiyaan.
Beesha Danwadaageed Sacad Yoonis ee maanta halkan shirka ku qabatay, noona soo jeedisay oo noo soo xushay inaan labadayadaasi isku u tartanno gobolka Sool, Siciid Aw Saalax Cali oo u tartamo golaha wakiilada, waanu aqbalay. Anigoo laga soo xushay inaan u tartamo golaha deegaanka Caynabo ee beesha Danwadaageed, waan ka aqbalay, waana qaatay guddoonka la soo guddoomay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.